Xayaatadan cidhiiriga waxay ka imaanaysaa hilmaam Ilaahay la hilmaamay subxaana. Wax walba isku hagaagaan baan jecana. Lan tuslix alxayaa, nolosha ma hagaagayso ilaa camalkeennu hagaaga mooyaane. Acmaasheennu hagaagtaa, nolosha la hagaagaysa, way isku xidhan tahay. Camalkeennu ma hagaagayo ilaa xubnaynu hagaagaan. Markuu camalku wanaagsanaado, noloshaa wanaagsanaan. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaq walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa walard. Haddii camalku xumaado, noloshaa xumaanaysa. Waxaynii baa la qaadaya, xagga Ilaah la geynaya, waa jawaabteedaa imaanaysa. Wadaraba Allahu maala qaryatan kanat aamina mطma'ina yaatiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Xaggee ka timid? Waa bisababi fasaadi alacmaal bima kaanuu yasnacuun. Markii awaamir Ilaahay la khilaafay, markii Ilahay wuxuu dadka ka joojiyey uu ka hariyey lala yimid, deetana cuquubadeedaa timid. Marka noloshu ma hagaagayso ilaa camalkeennu hagaago. Acmaasheennu ma islaaxayso, ma hagaagayso ilaa xubnaha iyo jawaarixda laga caabudayo Ilaahay, laga daacaysanayo, ilaa xubnuhu hagaagaan. Xubnaheennuna ma islaaxayaan ilaa qalbigu islaaxo, waayo meesha jirka laga maamulaya qalbiga. Min xadiidi Nucmaan bin Bashiir, nebigu waatuu lahaa sal ly slam, xadiiskii dheeraa aakhirkiis: alaa ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kullu, waida fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Qalbiga hadduu islaaxaa, jirhku islaaxaya. Quluubtu ma islaaxayso, quluubtu ma islaaxayso ilaa iimaan ku dhibco. Aliimaan ma waqara fi lqalbi ayaa la yidhi. Iimaanku waa shayga qalbiga degaya. Marka iimaan la'aan qalbiga ma islaaxayo. Iimaan baa islaaxinaya qalbi inuu biyo dhigo. Iimaankaasi seen u helnaa? Iimaankaas waxaa la yidhi ma imaanaya xayaatada bashariyadda ilaa in bay'at liimaan la helo, bay'a saalixa, qofka u kaalmay dacwadda weeye. Haddaan dacwadda la oogin oo dacwadda laga shaqayn, ummadda la baraarujin, Ilaahay mar walba la xusuusin, lianna qalbigan waa daciif, qalbu linsaan weeyaan. Sumiya alqalbu bikasrati taqalubi, xaadithuu quluubikum bidikri illah fainaha surcaanat alghafla. Markuu Qur-aanka Ilahay noo sheegay wuxuu yidhi: wajaawasnaa bibani Israa'iila albaxr, 12 wadda Alla u furay, faatow calaa qowmin yackifuuna fi lasnaam, qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Hadday badda ka soo baxeen, mar dhow way baqayan, waxay lahay innaa lamudrakuun. Waa ka Ilahay 12 waddo u furay. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr faatow calaa qowmin yackifuuna fi lasnaam, calaa asnaamin, asnaam bay dul fadhiyaan. Qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Hadda daqiiqadu isbedelaya, qalbigan waa qalbi. Idan marka waxaa la yihi quluubtan iimaan inuu yimaado, baahida kowaad aan qabno addacwa ila Allah. Xayaatada iyadoo ummaddu aysan iimaan haysan, iyadoona Ilaahay rasuul la garanayn, iyadoo wax muslima aanu jirin, iyadoo Ilaahay rasuul aan lagu xirnayn, iyadoo asnaam la hoos fadhiyo, si albaabada khayrka loo furo oo dad muslimiina loo helo oo dad mu'miniina loo helo, muhaajiriin ansaar u yimaadaan, dad iyagoo dunida jooga Ilaah u yidhaha radia Allahu canhum waraduu canhu, in arrintaa la gaaro, qaar ka midana toos loogu bishaareeyo janno. Ilaahay baabka iyo albaabka ayuu u furay. Muxuu ahaa? Yaa ayuha almudathir qum faandir. Nebiga taasaa u timi, shaqaa loo diray. Bacda iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaan maa lam yaclam. Waxaa ugu xigtay yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Shaqaa loo istaajiyey. Aslamat Khadiija wacali bna Abi Taalib wa Abubakr Sidiiq. Albaabkii baa Ilaahay furay, sababtii baa la helay, nuzuul hidaaya min asamaa, hidaayad in la helo oo ummadda Ilaahay hagaagooda hidaayad isaga hayo. Laakiin sababtaa waxay tahay juhdigii nabiga loo diray sal ly slam: wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, wa inaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Nidaha iyo dhaqaaqa iyo shaqadiisa ayaa la leeyahay waa shayga ummadda albaabka ka furi lahaa, sababti weeyaan. Walhaadi huwa Allah, hidaayadda Ilaah baa bixiy. Kulamaa dacwadu aan ka jiifsanno waa kulamaa ummadda xaqa gaari lahaa iyo diinta ay ku dhaqmi lahaan yaraanayso nolosheeda. Dacwat libliisna ma joogsanayso. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Waa daalay ma laha, meel baan aaday ma laha, saacad walba waa taaganta shaqadii Ibliis, dacwaddiisii baatilkeed buu wadanaya. Laakiin maxaa loo baahanaya? Dacwat lxaq oo baatilkaa meesha ka saarto. Waqul jaءa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Shaqada rasuulkuu la yimid sal ly slam waa tii ummadda Ilaahay ku nooleeyey ee xaqa ay ku fahmeen. 23 sano u dadaalay sal ly slam.
Intaqala ilaa raxmat illah. Nebi ka dambayna lama soo dirin. Ma kana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuul lah wakhaatama annabiyiin wa kana Allahu bikuli shayin caliima. Baahidii loo qabay iyo juhdigii nebigana laga maarmi maayo. Ilaahay jala wacalaa shaqadii nebi dambe uma dooran, laakiin ummaddiisi baa xilkii mas-uuliyaddii lagu soo wareejiyey niyaabatan can juhdi nebi sal inay booska nebiga taagnaadaan. Isagoo nool baa dardaarankaasi la yidhi qur'aani ah: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad tidhahdaa, nebi Allow, waddadaydii waatana, adcuu ila Allah, dadkan alle xaggii ugu yeedhay, shaqadeeda waa caynka, calaa basiiratin, anoo aqoon iyo cilmi u leh oo yaqiinsan oo aan shakiysnayn maan baaqiya, ana waman ittabacani, aniga intii raacdana waan yeedhaynaa. Min calaamaat atbaaci الnabiy sal ly slam ayuu yihi axad almufasiriin isagoo aayaddaa ka hadlayo, calaamadda dadka rasuulka raacay sal ly slam waxaa ka mid a inay shaqadiisii shaqo ka dhigtaan sal ly slam. Shaqadiisii bay shaqo ka dhiganaya, lianna aayaddaana ku shaqo gelinaysa: ana waman ittabacani subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaa goormay shaqadu bilaabanaysaa? Shaqadu qof walba oo muslima ayay u taalla oo Ilahay rasuul rumeeyey. Min xadiis ibn Cabdullahi bni Camr ibni Caas fi saxiixi Albukhaari ayaa nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay uu yidhi: balliquu canii walow aaya. Xadiiskaa wuxuu sheegay qoflama aan laga tegin bay shaqada. Aayaddaasaa dadka wada howlgelisay oo rasuulka haddii rasuulnimo loo rumeeyey sal ly slam oo itbaacdiisa aad ka mid noqotay, shaqadiisaa shaqo ku ah. Xadiiskaana adigu kusii shaqo geliyey: balliquu canii walow aaya. Walcilmu yabda min alaaya walaysa lahu nihaaya. Cilmiga aayad ka bilaabanaya dhammaadna ma laha. Waqul rabbi zidnii cilman baa marwalba ka hortaaga. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Laakiin cilmi ma dhammaanayo, laakiin bilowgiisa aayad ka bilaabanayso. Suuratu Alfaatixa muslim walbaa ku tukanayaa, iyadaa 7 aayadood ah. Walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Acdamu suura fi lqur'aan waa suuratu Alfaatixa. Nebigaa noo sheegay sal ly slam, acdamu suura fi lqur'aan waa faatixat alkitaab. Salaad walboo la tukanaya iyadoo ayna hor joogto, sunno iyo farad waxaa u istaagtaaba faatixa ku agtaaga. Man lam yaqra', qofkaan akhriyin iyadana, rasuulku wuxuu ley sal ly slam, salaad uma jirto. Iyadaa sabca aayaada, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ayaan laga dhammaanayn. Diintii o dhan ba halkaa ku fadhida. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Qof aan hadli karin bayaamin kara ma jiro. Ummaddina baahida diinada ay qabaan mid sahlan maa, mid aad u weyn baa taala. Nin mid joogaan ku yidhi faatixada akhri, ma aqaan buu yidhi. 98-dii ba ahayd. Markaasaan idhi taxiyaadka ma taqaanaa sheekh? Ma aqaan buu. Waa reer miyi wey. Markaasaan idhi Ilaahay ma taqaanaba ayaan weydiiyey. Markaasuu yidhi soo Nebi Maxamed ma ah? Waa Soomaaliya gudaheeda wey. Tilmaam badan buu rabaa, waxbaa isaga dhex yaacay. Faatixa iyo taxiyaad iyo adigaaba umuuraha sheegay, rabbi rasuul baa la kala garan laaya. Qofka marka cidduu caabudi laha hadduu garan waayo, meeshuu u tawajuhi lahaa qofka hadduu garan waayo, isagii oo tukanaya haddii waa annaga ka hadlaynaya sida Ilaah loo bari lahaa hadduu garan waayo ee uu garto sida khayrullahi loo bari lahaa, miyaanu kaaga baahnan iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin u bayaamisa? Falumma fii xaaja, walaalayaal, ummaddu baahida hayso iyo xaajada ay hayso diineed mid aan majliskaan bayaamintiis ku soo koobi karna maaha. Ilaahayna xilkii mas-uuliyaddii isagaa inoo doortay rabbulcaalamiin. Qul wallah kula hadlayso, Ilaahayna bayaamisa lagala hadlayo. Qul hadihi sabiil ayaa kula hadlayso, waman itabacanii ana waman itabacanii ayaa ku shaqo gelinaysa. Mu'min baa tahay, waxaa ku shaqo gelinaysa. Walmu'min almu'minaatu bacdum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Ummadnimada aad ka mid ummadda nebiga sal s ayaa ku howlgelinaysa. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Shaqadiina waa la tilmaamay: ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaah baa ina shaqo gashanaya rabbulcaalamiin. Waayo haddii sukuut can ilxaq uu dhaco, la aamuso oon la hadlin, biyo aadan iska moosin waa ku soo gelayaan. Baatilkii sidii u socdo aduu ku soo gelaya. Idaa lam takun daaci fa anta madcuu. Awal mustafiid, qofka dacwada ka faa'iidayo ee koowaad waa kan isaga u dhaqaaqo ee hadlayo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subula. Adigii baa baatilka Ilaahay kaa ilaalinaya. Haadaani khasmaani ikhtasama fii rabbi. Marka aamus waa tan la eeday wey.
Qofka inuu majaalista fadhiisto, wax kale ka sheekeeyo, haddana mar kale fadhiisto, sheeko kale un wado, Ilaahay jalla wacala diintiisa, aakhiradii ka hadalhayntii iyo sheegiddeedu meesha waa ka baxday. Haddii dikru laakhira u yaraadana oo dikru dunyaa, ka sheekaynta adduunyada ay badato, xubu dunyaa baa quluubta imaanayso, aakhiradii baa la hilmaamaya, xaqii baa la hilmaamaya, deetan qofku waa is hilmaamaya. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay. Marka waxaa dhacaysa in adduunyadii isballaqdo, marka ashyaadii maadada inay soo dhoweyso, in iyada baleemkeeda qorshaheeda isbadiyaan, deetan qofka mashquul, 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 kitaabkan dhegayso mashquul, deriskan ku taxan mashquul, kaale qur-aanka xifdi mashquul, silatu rixi mashquul, adkaar kaale akhri mashquul, kaale qur-aanka akhri mashquul, I'm busy, kaale dacwad nagala shaqeeya mashquul. Mashquuliyadda waa la isaga daba imaanaya. Nin baa gaari watay baa layidhi, tusaale waxbaa lagu fahma. Dabadeed gaariguu fushanaa, xagga hore xaaska iyo carruurtaa u saaray, isagana steerinku haya. Markuu in yar socday ayaa nin joojiyey. Markaasuu yidhi, maxaad ahayd? Markaasuu yidhi, waxaan ahay shaqa ma doonaysaa? Markaasuu yidhi, shaqo baryahanba shaqa la'aan baa laga cabanaya. Waxaa lihi islaantii xaaskiiba ku yidhi gabadhuu qabay, kursiga dhexe fadhiiso, ilmahaaga qaado, shaqadana waa la ilaaliya, waa aragteen, xagga horu fadhiisiiyey, steerinkiisu haya, gaarigu uu soconaya. Cabaar kadib, waa mithaal, tusaale waxa lagugu fahansiinayay aynu ku wada fahmayno, nin kalaa joojiyey. Markaasuu yidhi, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, dollar baan ahay, may doonaysaan lacag? Bal hadalka hoos u dhig buri, aan nala maqlina, meeshaan tuugtaa ku badan. Markaasuu yidhi, daaqadda dhexu ka furay, soo jiifso, yidhi, halkaan jiifso, ha fadhiisan xitaa, ilaa waa la arkaya mogta hadduu fadhiisto. Kursiguu seexiyey, islaantii carruurtiina boostakaanaha xagga dambe ayuu geliyey. Hore maxaa u fadhiya? Maxaa u fadhiya hore? Kursiga dhexena lacagtii baa jiifta. Qoslaysaan, lacagta aad u jeceshihin miya? Tawfiiqda Allah ina waafaji, kulligan waa jecel laha, Allah ina saamaxo. Xagga dambena maxaa ku jira? Carruurta, islaanta. Waxaa yidhi cabbaar buu socday, markaan wuu fiirinaya, waa intaan isla doondoonayna mogta. Waxay dhahan hebel waa isugu fadhidaa. Markaan aragno nin gaari cad iibsado, guri dhiso, gabar guursado iyo xooga akoonka ugu jiraan, ninka waa u dhacataa leeyahay, hebel waa isugu fadhidaa, isugu joogtaa. Adduunya la harka muuqaalkay kuu bixinaysa mid ka duwan baa imanaya. Waxaan cabaar markuu soconaya nin kala joojiyey. Maxaad ahayd adiguna? Markaasuu yidhi, anigu waxaan ahay diintii baan ahay. Markaasuu I'm sorry, waa ka xumaa, goor dambe ay timi, gaarigu waa buuxaa. Xagga hore shaqadii lama, xagga dhex waa la jiifaa, xagga dambe waa lagu jiraa, xaggeen ku saaraa bu. Qofku wuxuu leeyahy, maya, mar baan usoo jeesan doona inaan caalim noqdo, inaan daaci noqdo, ise soo ururin doonaa buu leeyahy. Waa in busy buu ka wada, hadda busy baan ahay, hadda busy baan ahay, majaalis ulcilmi ma fadhiisan karo, busy baan ahay, dacwadda waqti ma bixin karo, busy baan ahay, acmaal badan masaajidka ma fadhiyi karo, hawl baa ii taalay, shirar baa i sugaya. Marka diin raalli ahow bur, raalli ahow, markaan jaanis helno waa ku imaanaynaa, diinteenna baa taa ku jecelnahay. Maya, ana iqaado, igu darso, laa ikraha fi diin, qasab miya? Markaanu ku baahno annagaa ku imaanayna. Gabadha marka la meherinaya sheeqa doono, waa la xanuunsada sheeqa doono, dhaxal baa la qaybinaya sheeqa doono, socayn kama had bointii awqaado aan ku imaanayna jirta bur, waa lagu imaanaya, iska joog. Laakiin anigu wadaad noqdo, mutadayin noqdo, diyaar uma ihi buu leeyahy. Dadka qaar bay isugu jirtaa moogta, xaggana waa yahay, xaggana waa yahay, isma wada dhiibin weli. Mobeelka dhinacna sudaysa ooyo quraan akhriyay, xagga kalena saada iyo samatar baa ku jiro. Tawfiiqda Allah ina wafajiyo. Malaajey waa isku dhex yaacsanta. Cishihii buu tukanaya, xagga dambena 2 saac iyo bar oo kubaduu daawanaya. Cidduu u sacbinaya daawanaya waa dad markay gool dhaliyaan Ilaahay khayrkii muujinaya, shacaa'ir kale muujinaya. Annagana maanta waa la weyneynaya. Ciyaalkeenii baa iska jeclaaday, shiiqii isuma ekaysiinayaan, khamiiskiisii ma rabaan, cimaamadiisii ma rabaan, sidiisii uma soconayaan. Laakiin inaan meeshaa kale joogo Ronaldo iyo Messi iyo bale waxay ku sheegeen ma aqaan, kuwaasay jecel yihiin, isu ekaysiinayaan. Dhafoorada loo xiiray, hal muxaadaro looguma xiirin, laguma wacdin dhafoor inay xirtaan, laakiin shaashadda laga hagay, rumuudka meel kaleu yaalla. Ninkan wuxuu yidhi, diintii baa tahay, hadda jaanisku ma hayno, nooc kale hadda u shaqaynaa, marka mar kale hayno ahaato. Waa ka dhaqaaq, cidlo uga tegey. Waxaa la yidhi markuu cabbaar sii soconayey ayaa haddana la joojiyey. Waa kan bareeg, wuxuu yidhi, dhayman idahmiya soo socda. Markaasuu yidhi, anna waa way kana, anna way kana. Markaasuu yidhi, maxaad ahayd? Markaasuu yidhi, malakulmowt baan ahay, naftan qabanayaa wy. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun.
Wuxuu eegay shaqadii, laa tanfac. Doolarkuu fiiri, waxba ma qaban karo. Salaantuu fiiri, waxba ma qaban karto. Maxay qaban karaan dee? Isagiiba dib ugu wuxuu yidhi fursad isii, doqonnima ay qaadaan dib u noqde. Wixii asalkaa maba sita bur faaruq baan wata, aan noqdi celi. Xataa idaa jaa axadahum almowt, xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Faإida nufiqa fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluun. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. Qaluu rabbana galabat calayna shiqwatuna wakunna qowman daalliin. Rabbana akhrijna mina fain cudna, rabbana akhrijna mina fain cudna faina daalimuun. Qaala اkhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa maa marka been bay kuu sheegay. Shalay waxaad ahayd ilmaha qabta, berri toolana waa meydka qabta wey. Labadaa qabashaan udhexayna 60-kaa sana iyu kula badan waa wax dhammaanay. Waxaaba la yidhi dad xisaabay 8 saac qofka jiifkiisa haddii laisu wada geeyey 60-ka sano, 20 sano hurdi u dhacdo. 8 saac uu shaqo taga adduunyo raadinaya, marka la xisaabay 20 sano shaqay noqotay. 20-na waa hurdo, 20-na waa shaqo. 60-kii maxaa inaga go'ay? Meeqaa go'ay walaale? 40 sana shaqo iyo hurdo. Maxaa soo haray? 20, 15 carruurnimay u go'day. Maxaan haysanaa markaa? Imisa inoo soo haray? 3 sano cunadaada u go'day marka la xisaabay, raashinka intaa cunaysa. Imisaan haysanaa marka? Imise de? 2 sano. Waa 60 jir, 2 sanaad haysataa. Ma Facebook baad siisaa, ma WhatsApp baad siisaa, ma fadhi kudirir baad siisaa? Maanta hore inaad madax ka sheekaysaad siisaa? Bal xaggeed geen adigu xisaabsan. Maqaaxida mari un baa kusii socotaa iyo kafee iyo halkaa casar ilaa maqribi, labadii sana lagugu haystaa, waxba kuma soo harin. 120-ka sano dunidan la joogo aakhiro markii loo eego waxba ma aha. Ilaahayna uu yidhi miqdaarkeeda 50,000 sana. Markii tan loo eego laa shay wey, waxba ma yaallaan. Markay Ilaahay hor tagaan inaysan waxba online tan ummaddii baa ka markhaati kaci. Fii suurati almu'minuun ilah wuxuu yidhi: qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaluu labithnaa yowma aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin. Qaala in labithtum ila qaliila, qaala in labithtum ila qaliila low annakum kuntum taclamuun. Afaxsibtum anama khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa turjacuun. Waxba ma yaalaan walaalayaal. Waqtiga Ilaahayna sii qiimaha leh aan dacwadda uga faa'iidaysano, aan cilmiga barashadiisa uga faa'iidaysano, aan cibaadada iyo taacada Ilahay uga faa'iidaysano, aan ummadda inaan ugu khidmayn uga faa'iidaysano. Uu tegayaa waqtigan, mana kula taagnaanayo. Fursad yaruna la siiyey wey. Shaqaduna qof walba saasay ugu diran tahay dacwadda. Aqalkaaga baahida koowaad qabo. Guryihii maanta boqolaal kaloo anteenaa ka taagan, xalaqaat tacliim iyo mudaakaratu liimaan iyo acmaashii la rab guryihii maanta ma yaallaan. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, aqaladiina xabaalaha ka dhiginaa nebigu uri sal alla alay slam. Gurigaaga guri ha noqdo Ilaah jalla wacalaa aada ugu dhowaanaysa. Ubadkaagii, ooridaada iyo dadkaa mas'uulka ka tahay Daacada Ilahay qofku inuu ku ilaaliyo guriga qur'aanka iyo xadiiska lagu ilaaliyo. Adkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illah walxikma. Qur'aanka iyo xadiiska ayuu Ilahay u jeeda. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ma aha in inanta iyo hooyadeeda musalsalka daawadaan, odaygana wararkii akhbaarta siyaasiyiinta la haysto, inamadin inay kubaddii Arsenal, Manchester la haystaan. Akhaar khayrkii iyo acmaashii iyo nuurka Ilaahay gurigaba aan laga shidin. Acmaal guriga in laga qabtaa la doonaya, acmaal oo qafladda guriga laga ilaaliyo, oo ubadka diin iyo khayr lagu tarbiya. Muru awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7 siniin, wadribuhum calayha wahum abnaa'u 10, wafariquu bayna fi lmadaajic. Inanka inannima lagu tarbiyadana, inanta inannima dumarnimadeeda lagu tarbiyadeynayaa. Kala geeye baa rasuulka isku meel ajiibsiinin. Xaaskaaga socodkeedii meesha ay maraysa guriga inuu miisaan yeesho. Acmaal kii leerkaa soo geli lagama xijaabanay, kii korontadaa imaanay lagama xijaabanay, kii biyaha soo geli lagama xijaabanay, xamaaligaa soo geli lagama xijaabanay, mid shaqaala lagu sheegaa soo gelay. Gabadha muslimadana tilmaam baa rasuulku si sal sl inaan cidna rag ajaaniba inaysan khalwana noqon cidlo, ilaa maca dii maxramin calayha, inuu muxram meeshaa jooga mooye. Haddii adigana masaajidka safka hore aad timaado, cibaadada ninkaa horey aanu jirin, gurigana aad cid kala geyso, marka aan gabadha muxrim u ahayn, kam imisaa markaa carada Ilahay ka imaanaysa. 15 jir baa arkaysaa nin dhakhtar lambar u goosanayso. Waa halka aynu marayno. Nin sheekha wuxuu yidhi: "Alrijaalu maatuu qabla nisaa", raggaa dhintay dumarka hortood. Gabadha dareenkeenni aragtay in dan aan lagala hayn, halkuu kaxayn lahaa isaga muxrim u noqon lahaa, dadkii baan isla haysan. Marka shaabad yaroo 15 jira, inantaas lambar bay goosanaysaa keligeed, dhakhtar bay ku socotaa, waa xanuunsanayaa bay leedahay, wax muxrim oo la socdo ma laha. Guriga maxaarim la'aan baa raggii ajaanibta imanaya. Kii ilma adeerta la ah baa hablihii la cayaaray, kay ilma abtiga ahayn baa hablihii la cayaaray, kay habarartood dhashay baa hablihii la cayaaray. Goormaa Ilahay rasuul isu daayeen? Waa la kala joojiyey. Xuduud baa jirtay. Marka waa rag ajaanibka ah, habararteed waxay dhaleen gabadha iyo wiilasha ay abtiyaasha dhaleen iyo kuwa adeereedeed dhaleen iyo kaa adigu adeerkuta, kulli gabadha inay is arkaan ma ahayn. Laakiin maanta guryihii waxbaa ka socda. 25 qof baa kuwada nool aan islahayn oo Ilaahay rasuul kala joojiyeen oo xuduud loo kala dhigay. Laakiin aawe mas-uuliyadda dacwadda? Culimmadu waxay leeyihin gurigeenna oo bidaayadda koowaada in halkaa juhd iyo dadaal aan gelinno, in meesha adigu aad ka noqoto daaci, inaad ka noqoto. Saxaabadu cinda almajaalis markay nebiga la fadhiyeen sal ly slam arday bay ahaayeen, markay guryahooda joogaan mucallimiin bay ahaayeen, markay suuqyada joogaan muballiqiin bay ahaayeen. Suuqana Ilaahay oo mir dadka u baraarujinaya. Abaa Hurayra muxadidka aragteen radia Allahu canhu, 5000 iyo dhowrka boqol xadiis laga wariyey, suuqyada intuu tagu jawlaynayay, ina kaana masaajidka ayuu lahaa. Markaa arkaysaan jawladan la qaaday macnay ku fadhidaa gurigan la garaacaya. Shan ujeeddaa loo garaacaya guriga ayaa lihi baraarujintan la sameeyey ama jamacadan khaarijinta idin timaad guriga ay garaacayaan. Shan ujeeddaa laga leeyahay. Ninka aqalkaa degan masaajidka ha yimaada, salaada ku soo xirmaya jamaca, isaga iyo wiilashiisa qaangaarhka waa kow. Hadday salaadda yimaadaan, majaalista dacwadii khayrka iyo higilka ha ka qayb qaataan, ummaddu waxaa la wadaageen. Oo marka labaad, ujeeddada saddexaad, gabadha gurigaa degana xaaskiisa iyo habluhu dhalay qaangaarka in khayrka iyo dacwadda iyo acmaasha lagu xiro oo xalaqaadka usbuuciga iyo khayrka inay soo dhegaystaan ayaa ujeeddada saddexaada. Midhka afaraad wuxuu yahay in gurigooda, saan hadda sheegnay, kitaabka Alleh iyo xadiiska rasuulka ay wada akhrisaan oo odayga akhriyo oo islaantu akhriso oo guriga khayrka lagu hadalhayo. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir fa ina ashaytaan yanfiru min albeyt aladii tuqra fiihi suuratu albaqara. In wax la akhriyo, Ilahay rasuul baa ina tilmaamayo in gurigii wax la akhriyo, adoo daalin inaadan tegin, albaabkan aadan soo xiran, sariirta keliya aadan aqoonay jiifkeeda iyo raashin aan cuntee. Gurigan daaci ka noqo, ummadda macallin u noqo, khayr iyo wanaag guriga ka sheeg oo ha aamusin. Marka midhka afaraad, ujeeddada afaraad baa taa. Tan shanaad waxay tahay ilmahan ay dhaleen in madaarista qur-aanka lagu xiro. Hadday iska bixin kari waayeen, in ilmahan yar aan la dayicin, si aanu berri kirishbo iyo kollo dhuuqe iyo gadaar jiifta aanu u noqon, ee qur'aanka iyo madaarista in lagu xiro ilmaha yar. Yani ilmo qur'aanka bartay, xaafid noqday, Ilaahay ma dayacayo subxaanah. Min qowli nabiy sal alla alay slam: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xaafid kitaab illah haddaanu isaga isyeelyeelin isdayicin, Ilaahay sare u qaadaya subxaana wa tacaala. Wiil yaroo u dhashay waddamada Eshiya ayaa waxaa lagu xidhay Sacuudiga, qur-aankana xaafid buu ahaa. Marka jeelka uu ku jiray ayuu qur-aanka akhrisan jiray. Isagoo marka qur-aan akhri iyo mujawidna waa ahaa, ayaa nin soo boqoday dadka xirnaa qoysaskiis mid ka mida oo moobeelkana sito ayaa wuxuu ka duubay baari kiliib yar, isagana qur-aankiisu akhrisanaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisuu macaansanaya, qur'aan buu weheshanaya, xaafid alqur'aan weeye, cajiib. Waxaa ninkan baa arkay markaa isagoo qur'aanka akhriyayo oo halkaa fadhiyo, marka kilibkaa yar buu ku qabtay inuu ka duubu raba. Markuu duubay YouTube-koo dhex dhigay, waxaa la daawaday wiilkii yaraa oo jeel ku jiro qur'aan akhriyay. Dowladda Malaysiya, qiso dhacdo wey, ayaa codsatay in wiilkaa yar xaafidka la siiyo. Waddamada Asia ka soo jeeda, Indonesia miya mise meelahaas u dhashay isaga. Waxaa li dowladda Malaysiya codsatay, waa la siiyey wiilkii yaraa. Jeelkii bay kala soo baxeen, safaaraddii baa soo qaaday, diyaarad baa la soo saaray, madaarkii caasimadda Malaysiya lagu soo dhoweeyey, wasiir al awqaaf iyo wafdi baa ka hortegey. Wiilkii yaraa baabuurtii madaxda gawaarida madoobid baa lagu qaaday, si hagaagsan baa loo soo dhoweeyey. Isaga maaha waxa la waday la sida qur'aanka uu xifdisan yahay. Deetana masjid weyn ee magaalada caasimadda ku yaallo ayaa xaafid qur'aan looga dhigay. Waa kana Ilaahay haybadiisa iyo sharafta u soo celiyey. Istaw, Allahu akbar. Marka ilmaha yar ay dhaleen inaanu berri cidlo ku dhicin, Ilaahina mansilkiisa aakhira xaafid qur'aanka waa sarraysiinaya. Iqra' wartaqi waratil faina manzilataka cinda aakhir aayatin taqra'uha. Iqra' wartaqi waratil kama kunta turatil fi dunya, min xadiis Cabdullahi bni Camr bni Caas fii sunan Abi Daawud Atirmidi. Rasulku sal sl waxaa lagu odhanayaa buuhi xaafidka aqri oo fuul sallankan jarada jannada kor u baxa weeye, maha meelu ku tacbaya, way duulayaan sida shimbiraha ahlu janno, kor bay u baxayaan. Markaasaa la yidhi faina manzilatak cinda aakhir aayatin taqra'uhaa, meesha aad degayso waa aayadda kugu dambayso aad akhriso, halkaasaa mansilkaaga ah, meeshaasaad degi doonta. Marka qofka xaafidka maxaa u malaysa xaggee buu degaya? Adigu waxaad akhrisay faatixadii waa taqiinay, birbanaas baad ku darsatay, walaacdu birbafalaq baad dhamaysay, qul wallah ku raacday, idaa jaabi kaaga go'day, xaggee degtay? Marka ninkaana faatixadii buu akhriyey, suuratu baqaru ku daray, suurat Alcimraan buu akhriyey, suuratu nisaa baa u raacday, markaasuu maa'ida ku daray, wuxuu akhriyey hadda ancaam buu akhristay, markaasuu acraaf ku daray, halkaasuu anfaal ka galay, tooba haddana u raacday, Yuunus buu ku darsaday, suura Huud baa u dhammaatay, Yuusuf buu raaciyey, halkaasuu raacd ka galay, Ibraahim iyo Xujaraad buu ku daray, Naxal iyo Isruu raaciyey, suurat Kaaf iyo Maryamuu ku daray, Taaha iyo Ambiya iyo halkaa Mu'miniin buu raaciyey, markaasuu Furqaan iyo Nuur ku daray. Nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Ninkaas miyaad isku dhiranaysaa markaa ayada?